Ma aragteen videoga soo galay social mediaha maanta ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay agaas? Ma aragteen ninka cunuga yarka ah oo 2 sano jirka ah intuu qabtay dhulka ku kala gooyay ninka caddaanka? Ma aragtay? Ani waxaan idin leeyahay oo idinla wadaagayaa, waalidiinta iyo dadka qurbaha jooga, is ilaaliya. Adduunka wuu sii xumaanayaa, colaadiyaa sii badanayso, nacaybkiyaa sii batay. Maxaan ku yiraahdaaye, cunugaaga, khaasatan waalidiinta, cunugaaga ilmaha yaryarka ah, marka yaynan kaa horumarin, yaysanna kaa dambaynin. Cunugaaga mar walba gacanta ku dheg, cunugaaga gacanta hayso. Waxaa soo galay video newsyada si aad ahna loo hadalhayaa uguna faafay shalay iyo maanta, nin airportka cunug yar oo Afghanistan oo 2 sano jir ah intuu saa u qaaday, wallaahi alcadiim, oohin afka iska furtay. Cunug yar oo meel saa u taagan, waalidkii markaa ma ag taagnayn cunuga, laakiin inaysan ka fogeyn baan u malaynayaa kolley. Cunuga intuu qabtay, uu saan usoo qabtay, uu samada geeyey, ayuu sidii nimanka wrestlingka oo wrestlingka dheelaya oo kaleeto intuu qabtay ayuu dhulka qara camal boj ugu siiyey, uu ku kala bujiyey. Subxaana Allahi alxay aladii laa yamuut, laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Ilaahow cadowgaa kaa magan galnay, midka muuqdiyo midka qarsoonba, Ilaahowna badbaadiyey. Wallaahi alcadiim, ummadda qurbaha ku nool, waalidiinta qurbaha ku nool, gabdhaha iyaga yaryarka ah xijaabaa loo xiraa iyagoo yaryar. Wiilasha yaryarka ah waaba annaga Soomaali haddaan nahay, every category waa ku jirnaa. Haddii madow la raadinayo waa ku jirnaa, haddii migrant la raadinayo waa ku jirnaa, haddii muslimiin la raadinayo waa ku jirnaa. We fit in every category, sax? Cunugaa gacanta ku dheganow, videogana sii faafi. Cunugaaga gacanta ku dheganow, ama Yurub ku nool ku noolow ama ku noolow North America. Haddaabad wadamada qurbaha ah ku nooshahay, khaasatan wadamada caddaanku maamulo, walaalayaalow, is ilaaliya. Waqtiga summerkaa lagu jiraa. Walaalay, cunugaaga intaa meel fadhiisato "Bax soo ciyaar" ha dhihin. Cunugaaga agtaagno, cunugaaga daba soco, ha fadhiisanin meel. Sheeko waxba kuuma tarayso. It's better to be safe than sorry. Hadduu agtaagnaan lahaa iyo hadduu iga fogaan lahaa iyo wax, we never know. Cunug yar oo saqiirahoo meel iska taagan, wallaahi alcadiim, intuu qabtay uu samada geeyey, uu dhalku ku kala bujiyey. Cunuga koomuu ku jira ayaa la dhahay, lafaha spineka iyo lafayo dhanaa jajabeen. Maskaxda laakiin waa u badbaadi. Maskaxda badbaadaysa Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ilmo yar 2 sano jiro, nin weyn, wallahi alcadiim, waa jiriiro coodaan ku dhahay, waa jiriiro cooday. Markaasaa oohin afka iska furtay. Allah, cunuga yarkaasuu u qabtale. Mana aanan filaynin videoga inayna tusinayaan oo trigger warning iyo waxba maysan soo saarin. Ya cunuga intuu qabtay, cunugii shamiitada dhulka uu ku kala bujiyey. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Cunugaaga gacanta qabso, yuuse kaa hormarin, yuuse kaa dambaynin gacanta. Hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha wayba ku ad adag yihiin. Walaalay, cunugaaga gacanta qabso. Haddaa ciyaaraayo oo xadiiqadaha iyo meelaha lagu ciyaaro aa geyso cunugaaga, cunugaaga ha ka fogaanin. Cunugaaga soo Minnesota ma ahayn naagta racist ah waxay ilmaha yarka oo madowga Soomaaliga ah taasoo kaleeto ka warar. Cunugaaga ag joog, present ahaw, observe, geesaha iska fiiri, meelaha fiiri. Haddaa aragto meel ay caddaanka kusoo badan yihiin iyo whatever aad dareento, dareenba hadduu ku galo, feeling, intuitionkaas hadduu ku galo, dareenkaas, meeshaas ka aga isla markiiba ilmahaaga kaxayso. Ilaahay hana badbaadiyo, is ilaaliya.